Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idila wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle oo isku dhaarsatay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaanba gobolka, iyo Cali Jeyte Cismaan oo eeda ay dulhoganayaan kadib markii uu gacan bidxiidin ku sameeyey howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoo odayaasha dhaqanka gobolkaas ay sheegeen ballanqaadyo uu sameeyey inuu ka baxay Cali Jeyte Cismaan. Soo dhawaada daawadayaal, xogahaas ayaan idinla wadaagaynaa. Muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay gobolka Hiiraan. Sidaad ogeedeen, bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo galay Al-Shabaabkii ugu badnaa, kuwaasi oo qabsaday deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaano dhaca bariga gobolka Hiiraan iyo Qoraxsinka oo iyagu horey ay ugu sugnaayeen. Deegaanada bilooyinkii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano ay ka baxeen waxaa ka mid ahaa deegaanka Ceel Hareeri, Tardo iyo sidoo kale degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale oo dhaca dhinaca bariga fog ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Kabixitaankan waxaa loo aaneeyey istiraatiijiyad iyo sidoo kale deegaanada qaar inay ka dhaceen dagaallo xoogan oo ururka Al-Shabaab markii dambe ay u suura gashay in deegaanadaas ay ka faramaroojiyaan ururka waa ciidamada deegaanka amaba xaqudirirka la yidhaahdo ee Macawisleyda. Si kastay ahaato, waxaa eedo loo jeediyey maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan kabixitaanka deegaanadan, iyadoo beesha Xawaadle iyadoo ay ku dooday in hub, hanti iyo saanad iyo wiilba ay ku beeleen deegaanadaasi, haddana dowladdii federaalka Soomaaliya ay ka tirsanaayeen ay gacan bidxidisay guud ahaanba arrimahaasi ka socday gobolka Hiiraan. Deegaanada laga qabsaday ayay iminka dooneysaa beeshu inay dib isu abaabusho, islamarkaana ay dib kaga qabsadaan ururka Al-Shabaab, iyagoo hadda isku dhaarsaday in deegaanadaasi si isku tashi ah ay kula wareegaan. Beeshan iyo yoolkeeda ku aadan gobolka Hiiraan in gacantooda ay kusoo celiyaan waan idinla wadaagaynaa, balse eedaha dulhoganaya Cali Jeyte Cismaan oo laba qodob ay ku sheegeen beeshu ayaan idinla wadaagi doonaa. Beeshu waxa ay sheegeen in Cali Jeyte Cismaan markii Moqokori iyo Maxaas la qabsaday, amaba Moqokori inta aanan la gaarin ka hor, uu booqasho ku tagay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxa uu kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, isagoo halkaas ku dhiirageliyey ciidamada. Waxa uu si cad ugu sheegay inay soo isdiiwaangeliyaan, tirakoob buuxana ay samaystaan, maanta wixii ka dambeeyana ay heli doonaan xuquuqaadkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uu isaga wakiil uga yahay, maadaama isagu uu yahay isku xiraha Macawisleyda iyo dowladda dhexe ee uu u wakiishay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midda labaad waxa ay ahayd inuu booqasho ku tagay magaalooyinka Addis Ababa, magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin ka socday dowladda Itoobiya, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo sidii ciidamada deegaanka ee loo yaqaano xaquudirirka ay u heli lahaayeen taageeradii ugu ballaarneed, taas oo hal bacaad lagu lisay noqotay. Beledweyne markii uu dib ugu soo laabtay Cali Jeyte Cismaan, waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka beeshiisa, isagoo dhegta ugu dhibciyey in guud ahaanba gobolka uu ka bilaaban doono dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, taageeradii ugu xooganeedna uu kasoo helay dowlad deegaanka iyo qayb ka mid ah Itoobiya, isagoo sheegay in saanado iyo sidoo kale dhaqaalo ay ku kaabi doonaan howlgallada nafurnimada leh ee ka socda gobolka Hiiraan. Tani ayaa soo ifbaxday in Cali Jeyte Cismaan uu laablakac iyo sidoo kale hori socod waxaan ahayn uu ka doonayay, islamarkaana sawirro un uu ku galayay sida la sheegay. Kulamadan markii uu sameeyey mar labaad waxa uu fagaaro kaga dhawaaqay in Al-Shabaab beesha Xawaadle ay iska sifayn doonaan deegaanadooda, islamarkaana iyagu ay isku tashan doonaan, isagoo mar kale goobo fagaaraha ku kulmiyey boqolaal ciidamada deegaanka ah, taasi oo micno ahaan keentay in Cali Jeyte Cismaan mar kale halkaas uu sawir ku galo. Qulqulatooyinka ugu weyn ee gobolka Hiiraan uu wajahayay maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa gobolka Hiiraan in laga bedelay Cali Jeyte Cismaan, laguna bedelay ninka lagu magacaabo Muuse Salaad Weheliye. Odayaasha dhaqanka uu ka mid ahaa wasiirkii waa uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, uu xilligaasi ahaa Cabdulaahi Sambaloolshe, ayaa goob fagaaraah Muuse Salaad Weheliye waxa ay kula wareejiyeen in howlgalkaasi isagoo uu hogaamiyo.
Inta kalena uu kaga dambeeyo. Tani ayaa waxa ay keentay inuu Cali Jeyte Cismaan mar kale wajagabax uu kala kulmay, taas oo keentay in ninkani qowda maqashay waxna ha uu qabanin uu beesha kula dhaqmo, islamarkaana Muqdisho uu fadhiistay mar kale. Beesha ayaa hadda mar kale waxa ay eedeymo dusha kaga tuurayaan Cali Jeyte Cismaan in uu gacan bidxeedinayo guud ahaanba howlgalladii iyo sidoo kale hardankii ka socday gobolka Hiiraan. Tani oo keenaysa in Al-Shabaab ay dib u qabsadaan degmooyinkan. Beeshu kulamo ay yeelatay maalmihii lasoo dhaafay waxa ay hadda go'aan ku gaareen oo ay isku dhaarsadeen in mar kale loo dhaqaaqo guluf colaadeed oo ka dhan ah, taas oo isku tashi ah, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed beel ahaanna ku heebtirsada beesha Xawaadle oo si fagaaraha u sheegay in dowladda hadda jirta aanay ka sugaynin wax gurmad ah, maadaama Hirshabeelle iyo dowladda dhexaba ay gacan bidxidiyeen, laakiin iyagu ay isku tasha doonaan, Shabaabkuna aanay indhaha ka fiirsan doonin, islamarkaana tallaabooyin hor leh ay qaadi doonaan si ay ugu guuleystaan yoolkooda ah soo celinta degmooyinka Moqokori iyo Maxaas oo hadda ugu weyn meelaha hadda Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin. Tani waxay keentay in saaki duulaankii uu halkaasi ka bilowdo, iyadoo beeshu ay is abaabushay, haddana dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ay ka wadaan duleedka degmooyinka Maxaas, Moqokori, aagga xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri iyo deegaano kale, iyagoo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay isaga dulqaadi doonaan iyaga oo isku tashanaya, islamarkaana ay ka sifay doonaan deegaanadooda. Bilooyinkii lasoo dhaafay markii Al-Shabaab ay gacanta u gashay deegaanadan, waxaa istaagay guud ahaanba isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, kuwa Muqdisho ka taga iyo kuwa gobollada dhexe ka soo baxa, intuba caqabado weyn ayay wajahayeen, iyadoo Al-Shabaabku ay kala xireen waddooyinka ugu muhiimsan, maadaama hadda degmooyinkan ay haystaan ay isku xiraan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah. Dhinaca qoraxsin ayay ka gudbi karaan hadda oo waxay isticmaali karaan bariga dhinacyadiisa kala duwan. Welina waxaa jira culeysyo ku yimid in hore loo dhaqaaqo oo ku aadan in aanan la nuuxinaynin howlgallada, marka laga reebo in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warar ay soo saaraan, wararkaasuna ay ku sheegaan in howlgallo ay ka dhici doonaan gobolka. Tani oo af un noqotay balse adin aanan lahayn sida hadda lagu eedeynayo inta ugu badan. Si kastay ahaato, beeshu waxa ay sheegeen in tallaabooyin xooggan ay qaadi doonaan, abaabulkooda hadda iyo yoolkooda ballaaran uu yahay in degmooyinkan Maxaas iyo Moqokori gacanta lagu soo celiyo lagana saaro ururka Al-Shabaab, iyagoona sheegay inta hadda u hartay ee xoolo iyo maal ay haystaan ay ku huri doonaan, inta gabar ay ka nooshahayna aanay ka istaagi doonin howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, aanay u dulqaadan doonin inay xirnaadaan goobahaasi hadda aynu soo sheegnay. Beelaha kale ee iyadu la dega gobolka Hiiraan ayay baaq u direen, waxa ayna ugu baaqeen in gurmad deg deg ah loo fidiyo beeshu, islamarkaana layska garab istaago colaadaha hadda ka bilaabanaya gobolka Hiiraan, kuwaas oo guud ahaanba lagaga saarayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Al-Shabaab dhowr meelood ayay weerar ku qaadeen tan iyo markii ay la wareegeen deegaanadan. Waxa ay weerarayeen fariisimo ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin deegaan 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, deegaankan oo lagu magacaabo Birta, kaas oo ay dhowr jeer ku weerareen ciidamada deegaanku, balse marka laga reebo weerar ay iska difaacaan ma aysan dhicin guluf colaadeed amaba duulaan lagu qaado xarumaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Balse tani ayaa ka duwanaa doonta sida ay sheegayaan kuwii hore oo duulaan xoogan ayay qaadi doonaan. In ka badan boqolaal ciidamada deegaanka ah ayaa lagu soo bandhigay duleedyada degmooyinka Maxaas iyo Moqokori, taas oo micno u sameynaysa amaba ay doonayso beesha in mar kale ay ku laabtaan deegaanadan, islamarkaana ay ka saaraan ururka Al-Shabaab si loo gaaro yoolka ay ka leeyihiin gobolka Hiiraan oo ah xaqiijinta ammaanka. Saakay waxaa la arkayay ciidamo aada u fara badan oo kasoo baxay magaalooyin iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada degmooyinkan, kuwaasi oo abaabulkii ugu xoogganaa wadaa, hubkii ugu cuslaana soo baxsaday, iyagoo sheegay in toddobaadyada amaba bilooyinka soo socda howlgalladan guud ahaanba gobolka ay ka bilaaban doonaan.
Tallaabana ay ka qaadi doonaan ururka Al-Shabaab ee deegaanadan ku sugan. Weli war lagama hayo oo sooma hadlin mana soo jawaabin ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan oo hadda eedaha ugu badani ay dul hoganayaan, maadaama isagu hadda uunan dooneynin inuu qaado tallaabooyinkaasi. Magaalada Muqdisho ayuu ninkani ku sugan yahay sida la sheegay, mararna waxa uu tagay dalka dibaddiisa isaga oo jaaliyadaha Soomaaliyeed halkaas ay kusoo dhoweeyeen, taajna loogu xiray halkaasi. Balse hadda waxay u muuqataa beesha Xawaadle ninkan inay ka niyadjabayso, maadaama isaga udubdhexaad uu ahaa howlgalladan. Qaarkood beeshu waxa ay kuu sheegayaan ninkan inuu maray booskii uu marayay ninka lagu magacaabo Jenaraal Xuud oo isaga muddo taagnaa, haddana doonaya mar kale inuu majaxaabiyo shacabka. Hadda waxa ay sheegeen Cali Jeyte Cismaan iyo Jenaraal Xuud ninka lagu magacaabo inay hal dhinac ay isaga mid yihiin, taas oo ah in laaluush ay ku qaadanayaan beeshooda, islamarkaana iyaguna ay tusayaan qawda maqashi waxna ha uu qabanin. Tani ayayna sheegeen in marnaba aanay aqbalaynin, islamarkaana tallaabooyin ay qaadi doonaan haddii Cali Jeyte Cismaan 24-ka saac ee soo socda uu soo jawaabi waayana ay ka tashan doonaan, islamarkaana aayahooda iyo difaaca deegaanadooda iyagu ay qaadi doonaan tallaabadaasi, ayay sheegeen qaar ka mid ah ciidamada deegaanka oo iyagu warbaahinta siyaabo kala duwani ula hadlayay. Si kastaba ha ahaatee, saaka dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ayaa halkaas ka jira. Boqolaal ciidamada deegaanka ayaana lagu arkay duleedka degmooyinka Moqokori iyo Maxaas iyo aagga Ceel Hareeri. Dhulalka miyiga dhaca ayay ciidamadaasi gaaf wareegayeen, lamana oga xarumaha Al-Shabaabku ay ku leeyihiin deegaanadaasi inay weerar ku qaadi doonaan saacadaha soo socdo iyo in kale. Balse waxa uun la sheegayaa in abaabulkii ugu dambeeyey hadda uu ka socdo gobolka Hiiraan, beeshuna ay doonayso inay dib kaga saarto deegaanadaas ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan Moqokori iyo Maxaas oo ah degmooyinka ugu muhiimsan ee hadda beesha gacanta ay ugu hayaan ururka Al-Shabaab. Waa hagaag, wararka ka soo kordho wararkan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna soo socda. Mahadsanidin.